Waa la gaaray, waa maalintii aargoosiga. Waxaa laga yaabaa adiga dad kaloo kula fadhiya muuqaalkaa daawan ama keliga haddaad tahay, waayaa bantaas leedahay. Maanta waa maalintii argoosiga, muxuu ka wadaa Tiger Bell? Qof iska caadiyaa tahay, iska shacabaa tahay, waxba aa kala ogeyn. Mar kalean kugu soo celin hadalka, dhegeysa. Cabdullahi walaashiis, maanta waa maalintii argoosiga, waayaa bantaa. Mar kale muuqaalkaa kugu sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waa maalintii halaaga. Ilaahu halaaga kaa magan galnay. Ar maanta maalin waaye, ar caawa caawo waaye. Manchester City vs kooxda Liverpool, mid ka mida kulmada ugu cadaabsan kubadda cagta, El Clasicoda labaad ee horyaalka Premier League. El Clasico koowaad waxaa waaye waa Real iyo Barcelona waaye. El Clasicodanna waa El Clasicoda labaad ee ka jirta adduunka waaye, Liverpool iyo Man City, khaasatan xilligii uu jooga Klopp. Pep Guardiola dhahay, saaxiibkayga Klopp wuxuusu dhahay. Ugu dambeyn marka, saaxiibyaalow, waa la gaaray kulankii qof kasta oo annaga markaa naga mid ah uu sugaayay. Arcaawa mahaalana wacdareen doono, ma Isaaqa wacdareen doono, ma Hugo Ekitike wacdareen doono, Rayan Cherki. Horta Liverpool ay haddaad joojisaan Rayan Cherki iyo Erling Haaland, labadaa haddaad joojisaan, 90% waa joojiseen kooxda Man City. Waayo Haaland dambe City qof kale orta markaa awood badan ma jiro. Haaland masiiba iska marka hore iyo Cherki oo maalmahan dambe halaag ah. Cherki lix gool wuxuu ku caawiyey 280 daqiiqo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saasay tahay, dhaawac dheera laga soo laabtay. Waayahay marka, saaxiibyaalow, kulanka maxaa ka dhigi karaa? Muuqaalkaana marka iskula fiirin doonaa. Xitaa waxa marka ay sugaysa ogahay waxaa waaye waa saadaasheeda waaye. Talow yaa siin doonaa? Labada kooxoodba koowaad kuma jiraan. Arsenal abooskaa fadhiyaan, iyaga way iska soo daba dhow yihiin. Waayo markaa runtii maxaan dhihi karaa kulanka yaa saadaasha siin doonaa? Ninkii ahaa Andre Lionel Messi 400 oo caawin uu mar kale uu gaaray. Warniyo ninkan Messi ay leeyihin, saxbiyaal, asaga habeen kasta wuxuu kusoo talagalayaa laba gool, hal gool, laba gool iyo caawin, laba gool kale iyo caawin, laba gool, saddex gool iyo hal caawin, laba caawin iyo hal gool, saddex caawin oo keligeed. Waa wareey. War ninkan Ronaldo asaga hal meel uu orday oo ah inuu 1000 gool gaaro. Ninkanna caawintiisana waa wataa, sidoo kale goolishii markaa waa wataa. Messi asagana cabaara ku hakan doonaa. Maxaan ka dhihi doonaa? Dhinaca kaleetana, war saaxiib yaalow, ninkii ahaa Alejandro Garnacho ma soo daawateen? Prime Garnacho. Garnacho markuu soo baxay haddaa aragtay kulanka xalay waa daawata, markaa saasa ku daawataba. War xalay ninka muxuu soo cunay? Taageeraha Chelsea ka horeyso ama dadkii ciyaarta daawada ka horeysa le. Wallaahi Garnacho waa ciyaaray, asagana Garnacho ka waran. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona marka hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo aa gabala ku furto. Way hadda gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaana u soo laabta muuqaalkayga, aan ku bilaabo ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Arninkaa musiibo waaye, arninkaa musiibo waaye. Ronaldo shaqadiisuu wataa, wuxuu rabaa inuu gaaro 1000 gool. Ninkanna shaqadiisuu wataa, wuxuu rabaa inuu gaaro 1000 gool, plus wuxuu rabaa inuu gaaro 400 iyo something caawin in marka uu sii gaaro ninkan uu rabaa. Ciyaartooyga ugu caawinta badan, sacbiyaal, waxaa leeyahay hadda Busquets waaye, 404 caawin u wataa. Messi inuu gaaro 404 caawin, afar caawin bisa ugu dhiman. Haddii Messi shan kale u caawiyo, wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaartooyga marka ugu caawinta badan ever uu noqonayaa Messi. Musiibo lagu daray musiibo waaye. Markasta labadiis gool wataa ninkan Ronaldo. Ninkan waa gaadooyaa. Maxaa ku kalifaya Cristiano Ronaldo inuu dadaalo asagoo 40 jira, maalin kastana uu rabo inuu gool dhaliyo? Maxaa ku kalifayo? Messi waaye. Kooxdiisa afar gool ay ku balisay, laba gool dhaliyey, midna waa caawiyey, reedkiisa 10 waa ninkan armisia. War raggaa, saaxiibyaalow, iyagoo 20 jiro ah, iyagoo ah 22 jiro ah, iyagoo 25 jiro ah, iyagoo 30 jiro ah, still haddana iyagoo markaa midna uu jiro 40, midna uu jiro 38, ayaa haddana markaa runta rabaan inay weli sii wacdarayaan, halkii kuwa yaryarka ahna markaa ee meelo afka taagayaan. Waxaa maqli jiray lafa dabaal yaqaana markaa ma shiidaan. Messi wuxuu rabaa inuu gaado Cristiano Ronaldo. Messi inuu gaaro 900 oo gool waxaa ugu dhiman. Haddii mar 900 oo gool lisa soo galona, Messi waa gaara, qasab waaye goolasha Ronaldo. Waayo Messi 2 sano uu ka yaryahay ninka marka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. 2 sanan waxaan dhihi karaa waa fursad marka runtii aad u weyn le waaye. Hadda marka waaye Messi waayihiisa 400 oo caawin markuu gaaray, 269 caawin wuxuu u caawiyey kooxda markaa Barcelona 60 gool, wuxuu u caawiyey xulkiisa markaa Argentina 30 gool, Paris Saint Germain 34 gool ula jeedaayay, halka 37 gool markaa uu caawiyey kooxda marka waa Inter Miami. Hal mar miin tusaa marka waaye, saaxiibayaalow, goolashan Messi kooxaha uu ku caawiyey masoo koobnaa. Okay, Levante 19 gool uu ku caawiyey, Sevilla 17 gool, Real 14 gool, Getafe 14, Valencia 12, Athletic Club 11, Celta Vigo 11, Espanyol 11, Real Sociedad 10, Real Betis 10, Osasuna 8, Villarreal 8, haye, Deportivo La Coruña 7 gool, haye, Rayo Vallecano 7, Real Valladolid 7, Malaga 6, Almeria 6, Sporting Gijon lix. Haye, Venezuela, New York sidoo kale kuwa min lix waay. Haye, Atletico Madrid iyo Paraguay iyo sidoo kale Saint Etienne iyagana saddexda wuxuu ku caawinahay misha shan. Granada, haye, iyo Leganes iyo Elche iyo Nashville iyo Bolivia iyagana markaas cabeelo intaana waa min afar afar waaye. Waa soo kokoobayaa kuwa badan xitaa marka runtii aan ka boodaya. Haddii aan marka saxbiyaal waa wanayaa, waxaan u malaynayaa in muuqaalka dhanba uu naga qaato markaa caawintii markaa ninkan ay leeyihiin Andre Lionel markaa Messi. Hadda markaa fiirinaysid aan kusoo tirinayay 19-kan, 17-dan aan ku dhahoyo sagaalkan, waxaa u malaysaa goolal, laakiin caawino waaye. Ciyaartooyda maanta, saxbiyaalow, dhif iyo naadir waa ciyaartooy inta caawin iyo sidoo kale gool isku darsanayo wax badan, saxbiyaal, aan dhicin waay. Haye, Atlanta, Chelsea, Colombia, Ecuador, Eibar, haye, Nantes, Mexico, New York, United States, Paraguay, Real Mallorca, haye, Real Zaragoza, Alves, Milan, intaas oo dhan, saxbiyaal, runtii markaa min saddex saddex caawin ayuu runtii markaa ku sameeyey. Wilistigu badan yahay: Bayern Munich, Benfica, Dortmund, haye, Costa Rica, Croatia, FC Basel. Adi kooxaha kalena, saxbiyaalow, kuwa waay kuwa kaloo markaa yarara oo xitaa magacyadooda ay dhib badan yihiinna waaba kasii boodaya. Marka Messi, saxbiyaalow, waa nin musiibo waaye. Messi waxaa arkaysaa habeen habeen isagoo markaa laba gool dhaliyay. Habeen habeen maxay tahay? Inta jeer uu Messi uu sameeyey tira ma lahanba. Haddana xasid maa ninkan laba gool dhalinayaa, rigoora imaanayso. Suarez intuu taagan yahay, Neymar intuu taagan yahay, Neymar qaadan leeyahay. Mar waxaa leeyahay Suarez qaadan leeyahay. Raganimo ninkan waa dhimay, saxbiyaalo. Marka Messi ciyaartoy mucjisa waaye. Markaana, saxbiyaalo, wuxuu rabaa inuu gaaro hadafka markaa ugu sareeya leh. Sidoo kale afar caawin keliya markaa u baahan yahay si markaa u barbareeyo Puskas oo markaa 404 caawin wato. Haddii markaa shan caawin uu sameeyana, wuxuu noqon doonaa xidiga markaa kubadda cagta, saxbiyaalo, ugu caawinta badan leh. Waayahay, marka haddii aan usoo laabto dhinacani kooxda The Gunners, Arsenal. Arsenal sida aa ogtahaba xala waa ka hadalnay, waa ku wada qosolnay, waa ku wada baashaalnay, waa ku wada damaashaadnay, farxadan ku wada seexanay. Waayo maadaama raggaan, saaxiibyaalow, goolal laga dhaliyey walba, xitaa haddii gool laga dhalin lahaa bis wax baasha dhadhan ma yeelan lahayn, waa nala sii celiibo. Markaasaa farxad ku seexanay. Iyagana waxaa arkaba Gabriel iyo oo xanaaqaybo see ku horta Arsenal wallahi waa tagtayaa lasmaxa qare. Arsenal waa tageenbo. War kooxahan kale qof dhahay maarta alisay gool nooga dhaliyay kooxahan kale. War xitaa Barcelona iyo Real kulli ku dar, car isha koox Yurub ka dhisan maanta oo ka xanaaqaysa maxaa gool laga dhaliyay. Taa waxay ku caddaynaysaa Arsenal in mentalitygooda markaa uu isbedelay. Maxaa gool laga dhaliyaa? Saayeel cid ima fartee fartaan doonaan qoraa alaabtii caaba iga dhaweysane. Waxaad irtay ila yeelay guulihiina 10 kulna iska socoteen oo guulo ah. Haye, 7 kulan oo xiriir iska socoteen oo wax gool aan iga dhalinin. Ee aagga raaxada ka soo baxa, ee aagga markaa imaana. Weliba Arsenal waqtigaa ugu yar kama gaari kulankii Liverpool ay sugooyo, kii City ay sugooyo, waxyaaba badanaa fiirin raba. Muuqaalkii galabta kusoo darsana ama 11 sac midkaa soo geliyo ama midka caawa 1 sac hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. War anaaba idiha Arsenal shaka shakaad barteen iyo suurahan igla badiyey kulamada Arsenal sugooyo, Ilaahay og kulamadaasoo falanqan doonaa, waana ka hadli doonaa. Arsenal, saxbiyaal, xala waa lagu dhagay. Weliba Arsenal waa idin hambaleen, hambalyaa idin leeyahay. Hadda kahor waxaa xasuusta Arsenal inay xitaa guuleysan karin laba kulan oo xiriir, inaysan guuleysan karin. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray Arsenalshii aa ogaay oo laisaga baashaali jiray oo xitaa la qarsan jiray in la taageero aa maanta saa u baashaalaysaba. Yeelkeede kulanka xiisihii badnaa ee Liverpool ayaa u soo laabta markaan iyo Manchester City. Saaxiib yaalow, kulankan waa kul weyn waay. Kulankan Arsenal aa koftay oo kaalintood ku jirta chance waay. Usoo dhawaashay leedahay. Hadday dhici weysa inaad usoo dhawaato Arsenal waa idin daysa. Raggaasaa xoog badan la Ilaaha idinku fi chance waay. Laga yaabo in ragga qaladkooda ay saxaan, duldulaalada iska saxaan, dib dambe inaad chance u helweystana laga yaabaa. Intaas markii uu xaalka maraayo, okay, hadda marka waa yahay haddaay waxaan kuu sheega hadda kuu sheega. Marka waa yahay kulankan maadaama uu kulan weyn uu yahay, maadaama labadan kooxood ay rabaan liiga inay qaadaan, maadaama ay rabaan inay ka faa'iidaystaan chance kooxda Arsenal, haddana Man City dhuuntaa kala go'an dhuunta oo waayahay maxay samaysay? Dhuunta cara darteeda Man City dhuuntaa kala go'an markay Liverpool arkeen. Oo waayahay marka maxaa lagu sameeyey? Afartii jeer ee ugu dambeysay isla ciyaareen Liverpool iyo Man City, hal jeer Man City maysan awoodin inay guuleystaan. Labana baraaja la galay, laba Liverpool aa badinaysay, khaasatan kulankii ugu dambeeyey iyo kii kasii horeeyeyba. Yacni labadii kulan ugu dambeysay soo Premier League lugkood iyo lug loo lama ciyaaro, soo home iyo away lama ciyaaro, home iyo away loo maro. Kooxda Man City 2-0 iyo 2-0 lagu badinaa gurigooda, 2-0 lagu badiyey. Kan Liverpool Anfield 2 gool 0 lagu soo badiyey. Labada kulan ka dambeeyeen markaa 1-1 bareja la galay. Midaasoo ku cadeynaysa inay Man City xanaaqsan tahay. Man City ayadeeda qaadan jirta markay Liverpool la ciyaarayso. Okay, waana sababta Guardiola iyo Pep, waana sababta aan dhehe Pep Guardiola iyo ninkii ah Klopp ay xifaaltami jireen. Marka masaxiirkan war ma hayo. Pep Guardiola Oo xarash idiin haya soo socdo haddeertaan markaa meesha galay raasada ama Liverpool ee kulanka Real sida u ciyaarteen u ciyaari doontaan ama Man City aad sii qoosin doontaan. Kule ilmahan Man City shan kulan oo markaa oo xiriira in adinkoo idinka badan ay bixi doonaan, midaana ceeb weyn ayay horta markaa ku noqon doontaa. Koox dhan oo sanadka ugu dambeeyey home away u martay ilma ahan inay markaa kaa yeeli doonto. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Hadda marka Liverpool waayo markaa maxaan ka dhigi karayaa niyow kooxda Liverpool maalinlaxaasa ku fududaaday inaan dhahay aba Real idin soo socota Mbappe ah wixii intaa arkaas dha kuwan waa loo kala kicinaa bis waay. Liverpool wax kastoo dhaco Liverpool hadda kadib ma dheelisan karay. Hadda waxaa laga yara leedahay, oh, wartaaga Bella Liverpool xarashaa loo hayaa, meesha lagu ciyaaray gurigooda ma ahan, waa guriga Man City Etihad waay, raggaa waa la buuxin doonaa. Taa aniga laa kama qabo Liverpool. Weliba saaxiibayaalo, Liverpool markay la ciyaarto Aston Villa iyo Brentford iyo meelaha waxaa laga yaabaa in Liverpool la gaada laga yaabaa, laakiin Liverpool koox ficiid ah markay aragto waxba ma sheegaysaba, hooyadaa u sheegay, hooyadaa u sheegaysaa ilaa in yar oo marar qaar la gaada, sida hadda Chelsea kulanka ugu dambeeyo kale Estêvão gool ku gaaday. Marka meelahaas ama lagu gaada maahane, inta badan la u fiirsa Liverpool way iska celisaa badanaa saaxiibayaal. Markaa kooxaha markaa Liverpool waaweynka ah waayo markaa caawa waxay ku xiran tahay wax kasta ciyaartooy markaa Liverpool Isaaq hadduu kici doono, haddii Hugo Ekitike uu kici doono, Salah haddii habeenkiisa noqon doonto, haye Szoboszlai hadduu darbooyinkiisa sii wadi doono. Liverpool oo markaa ciyaartooyda ay wadajir yihiin midnimo lagu guuleysan karaa Man City ma ahane. Man City ilmaha saaxiibayaal, inkastoo hadda City ay ahayn City laga cabsan jiray, haddana still markastoo kooxda weynta wax walbay markaa samayn karaysaa. Hana iloobina in halkaa uu joogo nin markaa runtii leeyahay Erling Haaland. Waayo markaa dhankan kooxda Man City fiirina, City saaxiibayaal waxay markaa ay wataan Rayan Cherki, ay wataan Ofoma, weliba Guardiola xataa kulanka ugu dambeeyay kuma soo bilaabin, asoo gadaal ka keenay uu markaa u Liverpool marka ha isku diyaariyaan ninka marka ay leeyihiin Rayan Cherki waa hub saaxiibayaal horta markaa loo sii diyaariyey waaye si markaa runtii loogu gumaado kooxda markaa Liverpool. Cherki asa xataa faataalo waaye, kooxa yar ku gaadaa hadduu rag yahay caawa waxaana tuso. Sidaa hore kugu sheegay marka kooxda Liverpool waxaa sugaya Rayan Cherki iyo sidoo kale markaan Erling Haaland. Weliba hadda waa inaan dambe xitaa Haaland iyo Cherki waa isfahmeen. Cherki booska De Bruyne galay, kubadda buu qabana, Haaland loo fiirinayaa. Labadii gool ugu dambeysay ninka Haaland ka caawinayay midna saaxiibayaalow waa la siiyey isla markii. Waxaa moodaa ay idhaahde inuu sii ogaa ninkan inuu dhaqaaqi doono, inuu istaagi doono, la siinaya waa sii raaciyey midna madaxuu markaa ku caawiyey. Weliba Haaland oo aan gool dhalin uu sii dabaaldegaya. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Guardiola, maadaama 999 kulan hadda uu ciyaaro saaxiibayaalow, hadda haddii uu ciyaaro kulanka Liverpool wuxuu markaa u noqon doonaa kulanka kulankiisii kumaad uu noqon doonaa 1000 kulan uu ciyaaro. Kabar ninka marka ay leeyihiin Pep Guardiola, weliba saaxiibayaalow kunkaas kulan 770 iyo something uu guuleysta. Kabar ninka win ratekiisa caadi maa saaxiibayaalow, waa mid kamid a macallimiinta ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta waaye. Marka waaye saaxiibayaalow, kulankan waxaa markaa ku qiimeynaa aqoontina ku qiimeynaa saadaasheeda. Markaa waa saadaal aqoon leh waa saaxiibayaalow oo markaa xaqiiqo dhaba xambaarsan waaye. Iga dhegeyso kulankan saaxiibayaalow, ee labada kooxood marxaladooda horta idinkii sheekeynaa. Liverpool waa koox form ku jirta waaye, Real ay soo dishay intaasaa form u ah. Raggaana saaxiibayaalow dhowr kulan ugu dambeysa waa baashaalayeen, isfahanaa ka dhexeeya iyagana markaa guula u ooman. Okay, intaa labada kooxood waa ka sameyn yihiin. Midda kale hal waxay dheertahay kooxda Man City oo ah Man City waxay xanaaqsan tahay. Marka haddii waxaas leeyahay Man City xanaaqsan tahay, gurigooda lagu ciyaarayo, horyaalkana labadan kooxood u moodo, waxaan dhihi karaa armaa la dili karaa kooxda Liverpool. Nin kulankan bareejo, inkastaan 90% aan bareejo ugu shakisanahay, haddana kulankaas habeen waxaa badin doonto kooxda Man City 2 gool iyo 0. Waxaa markaa ku adkaan doonto kooxda Man City labada gool Haaland ama markaa dhalin doono, hal caawin marka waxaa sameyn doono ama laba caawinba ninka marka ay leeyihiin Rayan Cherki waa hadduu macalinka markaa kusoo bilaabo. Dii waayahay markaan aan fiirinna dhinacan iyo kooxda markaa The Blues Chelsea. Chelsea ada hadda waxaa laga yaabaa maadaama xal ciyaar Chelsea 5 ay soo gelaysa inaa soo kacday oo Chelsea ha saddex gool ku badisay ee Wolves koox yar waa inaa intaa dhahdaa laga yaabaa, laakiin waxaan ka codsanahay inaad highlightka dib usoo daawato. Aba aba waxaan soo arkay prime Garnacho soo arkay. Garnaajihii markuu soo ifbaxay halaag ah ayaa soo arkay. Marka hore waxaan kasi jiray waayadan dambe Garnacho lazy ah, caajislow ah, kubadda saaxiibadiisa furan banaanka iska marsiina, kor iskaga shuudaayo, soo u socdo foore iskaga baxayo, soo u socdo kubadda goolhayo isaga geenayo. Laakiin hadda waxaan soo daawaday Garnacho kubadda markuu qabsadaba argagax ah, soo xawaareynayo, cagureejis ku tuuraayo, maanta dhan fix saarayo, maanta dhan rabo inuu chance abuuro, maanta dhan meelaan waxba ka jirin inuu wax ka dhalin rabo. Labadii gool ee u caawiyey, midii ugu dambeysay uu ka caawinayo markaa Pedro Neto iyo sidoo kale midii Gusto asaga uu caawiyey. War ninkan saaxiibyaalow markaa halaag waaye. War saaxiibyaalow ninkan musiibo waaye. Bandhig uu soo bandhigay laba goolna waa caawiyey, weliba argagaxna waa ahaa. Maanta dhan waa soo socdaa le, dishootuhu ku dhex jiraa le, asaa mar isku dayaay le. Garnacho Wuu dhunkaan xataa ninka marka ay leeyihin Pedro Neto. Kadib markaas saaxiibayaal goolku ka caawiyey. Weliba goolka uu Pedro Neto ka caawin doono, meesha kubadda laga siiyey, meeshuu ka soo orday, ciyaartooygu suu madaxa ugu soo maray, bidixda uu ku caawiyey iyo siday ugu dhib yareed marka inuu dhaliyo Pedro Neto, wax qurux badan ayay markaa ahayd, saaxiibyaalow. Sidoo kaletana ninkii ahaa Willian Estevao 64 daqiiqo bedel kusoo galay, 65 daqiiqo markaa caawin uu sameeyey. Wiilkan waa la celinaya, far soo taagan uu noqday. Xulkiisa Brazilna gool u dhalinaya ama waa caawinaya. Kooxda Chelsea waa kana, saaxiibyaalow, ama uu dhalinayaa ama uu caawinayaa. Yarkan tayadiisa markaa waa inuu ka faa'iidaystaa macalinka Enzo Maresca, waayo hadda waa laga gudbay mar laisku qiimeeyey yani yaraan iyo waxaa hadda xidig asagoo aad u yar xitaa markaa runtii la ciyaarsiinaya. Gusto Malo oo markaas saaxiibyaalow asagana qayb ka ahaa raggii kooxda Chelsea goolasha u dhaliyey, hal gool u dhaliyey, 158 gool ninkan uu ciyaaray, saaxiibyaal. Markaa kooxdiisa markaa Chelsea hadduu markaa dhaliyey goolkiisa markaa ugu horreeyay Chelsea, saaxiibyaal. Hadda taan waxaa markaa aan rajaynayaa kaalmaha ugu horreeya markaa top four inay ku jiraan, weliba kaalin saddexaad armay ku jiraan haddaan qaldaneen. Marka waxa keenan wax kalmaa, saaxiibyaalow, waa la isku dhow yahay oo dhibco aad u yar runtii markaa aad isku jira. Chelsea waa u damaanad qaadi lahaa inay markaa noqdaan tartamayaal dhaba hadday foodadan joojiyaan. Hadda saan maaho, kulanka xiga koox yariis oo la ciyaaraya ee bareej galaya. Marka raggaas ma dhigi karta reela qaada, ma dhigi kartid. Waa inaad dhexda xirtaa waay, waa inaad guulaysataa waay, waa inaad kulan kasta guulaysataa waay, waa in ciyaartooda mar kasta ay form ahaadaan waay, waa habeen kasta inuu qofka furdaami waay. Haddii taa aan la helaynin, waxaan dhihi karaa is nothing, wixiina markaa wax ka jira ma lahan. Sidoo kaletana ninkii ahaa Harry Kane, maadaama xalay uu dhaliyay gool, 26 gool markaa uu dhaliyay, saaxiibyaalow, 19 gool markuu ciyaaray, saddex caawin u raacsan, 18 gool, no, 18 gool markuu ciyaaray. Kylian Mbappe 21 gool dhaliyay, afar caawin uu sameeyey. Erling Haaland 27 gool dhaliyay, sidoo kaleeto markuu ciyaaro 17 kulan, saddex caawin uu sameeyey. Iyaga horta weeryahanno maadaama yihiin, caawinadu marka runta waa yar tahay, laakiin waxqabadkooda kale markaa ka badan. Fiiri, midna wuxuu wataa 26 oo Harry Kane waaye, midna wuxuu wataa 21 oo waxaa waaye Mbappe waaye, midna wuxuu wataa 27 oo waa ninka marka ay leeyihiin Erling Haaland. Asxaabteena qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koob hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay waddadii aan markaa ku gaari lahayn 200,000 oo subscribes ah. Waa mahadsantihiin. Ha saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.